Meel waaban saaray walaas, aniga xalay dhan kaga oysiinaya maa, xalay dhan bay waa wada guraysee. Maya, round two caawa ma ku socdaa talow, inkastoon hooyadii dhahay waan daynayaa. Hooyadii baa wallaahi ka naxday, si u ooyeysay marka saaka ii soo dirtay, waxay tiri: "Hooyo, Ilaah baan kugu dhaariyay, daaway oyday." Hooyadii aa ballan ka qaaday, guys. So waxay ku dhahday: "Iska dhaaf habartaas, isheediiyo ku gelin, faraha ka qaad." Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaa intaa shaqada soo gelin xoogaa bay la hadlaysay. Ma haysid aa qof dhaartay qofka aamin waayaa ka weynaa la dhaha mugto. Anu waa dhaartay dee. Teeda kale anu wiilka waxba iguma sameynin, ayadoo unbaa intay dadka gardareysata haddana ooyeysa. Hore wax Soomaalidu tiri ma taqaannaa? Qof gardaran ma guuleysto. Weligiina liin dad ha gardareysanin intaa nooshihiin, idinka ha laydin gardareysto. Hadhow adiga wax gardareysta, hadhow adina wax victim iska dhig. Cod ee dhehaysaa arka anigu goormaa caayay? Waa hadda naagta, war naagta ilowsho dhowaa. Naagtan horta ilowsho dhowaa. Daraad bay i caynaysa siyaasadda habeen ka hor. Laakiin ayada aad u ilowsho dhowdahay dee. Hey Rose. Way ilowsho dhowdahay kulaha, anigu goormaa caayay? Tripka horena ayadaa soo caysay, tripkana ayadaa soo caysay. Ayadaa oynayso, ayadaa victims ka dhigayso, ayadaa barooranayso. Dadkiina mataqaanaaye ka joog ma la dhihi karo. Hon är inte frisk, lämna henne. Ja, walla, walla, jag ska låta henne vara. Fast jag lovade min mamma faktiskt. Det jag skulle göra. Meena meesha ku jirto. Hadday ni dambe soo tiraahdo, hooyadii balanaa ka qaadaa. Waxaan dhifraha ka qaadaa. Laakiin hadday ni dambe soo tiraahdo, waan warayaa, caadi baan u warayaa haddana. Markaasaan jarjarayaa. Hilibkeeda markaas waxaan u qaybinayaa doofaarada. Idinku marka aamusana waxay dhahdiin mataqaanin horta aniga idinka baa moogtaa waxa aniga mataqaanaa iga xanaajiyo. Waxay dhehaysiin markaa ka aamuso, naayaa fulay baa tahay, naayaa naagta baad ka baqaysaa, naayaa naagta feeraha weyn iska celi, naayaa naagta. Haddana waxay dhehaysiin walaale iska dhaaf. Walaale horta idinku dad ashahaata ma tiidiin miya? Walaale ma ashahaadatiin miya? Idinkaba haddana ilaah naagta way ku caydanaya, naagta iska celi. Haddana idinkiiba ay dhahayo bay gabadha iska dhaaf, waa gabar maskiina. Markay oydaad leediin gabadha waa gabar maskiina. Aniga waa oyn karaa, waa oyn karaa aniga intaan biyo inta soo marsado wax oynaya baa iska dhigi karaa, mogtiin horta. Ha dhaafin kulaha la adigaa. Yeah, obviously I will do that. Laakiin dadka Soomaalida maxay arkeen ayadoo oynayso oo victims ka dhigayso? Ayadaana gardaran, ayadaana oynayso. Laakiin ani taasa fahmi waaye. Qof asagii gardaran oo haddana asagii oynayo weligay intaa noolaa ma arkin. Intaa noolaa ma arkin. Låt henne lämna TikTok. Jag kan inte, fast TikTok ayadoo TikTok soo gelin ba ani TikTok isticmaali jire oo ayada ka caansanaa, ma fahantay? Laakiin idinku waxaa caan u aragtiin qofka liis iyo suug ka sheekey bisa caan u taqaanin. Walaalayaal, alla walaalayaal, aakhir xaggee aadaysiin? Astaqfirullah. Haa, waa dulmiley, victimna waa iska dhigtaa. Alla walaahi qofkaas wuu ila arkay.
Dadka dhan waxay dhahayeen waana dulminay, victimna waa iska dhigay. Walaalay, victim ha iska dhigin walaal. Hadda qof dulmisid, kartidii iyo xiniinyaha qof ku dulmisay la joog, ku adkee. No, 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 he doesn't call me. He can't, because I promised him I'm not gonna talk to her, and she promised that she will not xataa malaga maqlaayo. 3, 4 days ka horne she was abusing me, like way i caynaysa. Ani bes ma ii caynin, hooyadii caysay, abbe xali waxay dhehaysa naagtan hooyadii abbaa caynaysa. Naa walaal, hal fariin baa kuusoo dirayaa, hal sariina kuusoo dirayaa. Adaa dadka intaa gardaraysatid ba haddana dadkii oohintii kala hormaraysaa. Walaalay istaahile, walaal, anu waad dhali kartaa. Kow, laba, istaahil, anugu kuma gardaraysan. Labada jeerba adaa i gardaraystay. Ballan baa qaad, waxaa tiri anugu gabadha banaankan ka marayaa, laakiin banaan maada marin, banaan maada marin. Xalay toole marka habeen hore kuusoo jawaabay, waa ii soo jawaabtay. Xalay toole marka kuusoo jawaabayna oohin baabaad qabsataba, naagtan hooyadii aabbahay caayaysa. Oo anu walaal, anu kuwayga, anu hooyadii aabbahay ma dhulka laga soo qaado dee walaal? Lagama soo qaadin walaal dhulka. Intaan ku qabto baan aaryadan kugu jirto, aaryadan kugu jirto baan cirbado kaaga soo saaraya, cirbado baad meesha ku haysaaye. No, horta way u khafiifta baani. Teeda kale fiiriya, ani haddaa maanta qof gardaraysto, victim inaa iska dhiga ma laga yaabo. Xiniinyaha qofkas ku gardaraystay xiniinyihii baan iskaga celinayaa. Laakiin habartan naasaha dheer inaa insa qabto dhulka la dhacay rabtaa, wabdhe wabdhe wabdhe, labadan bahalay la ordista saa u qabto inaa dhulka la dhacay rabtaa. Intay dadka caynaysa oo balaayo ay ka sheekeynaysa, bal mee caafimaadkeeda ku raadsato. Qofkaan maniga u saaran yahay mujedin oo Somaliland calankiisa u saaran. Ani ciddaada ma caynayay, laakiin naagta aa aniga darteed ii caynaysid ciddiina zaaid ooga soo ballaarisa. Remember inay istaahil ciddiina ka soo ballaarisa, laakiin aniga horta aqligeyga qabaa. Qof qabiil ma ku caynayay, qabiil islaameed oo kir iyo kud idhihin ma caynayay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, adigan calanka Somaliland kuu saaran, anoona calan Somaliland iyo Somaliland ba caynin baa runta kuu sheegayaa. Islaantaas feeraha weyn maalin dhan bay ina caynaysay. Boqon yahay kolley naagun baa tahay, nin ma tihide, nin ma tihid, nin naag baa tahay, naag. Alla message iga qosolsiiye. Laakiin walaalayaal, wallahi adduunka waxaa ugu xun ma taqaannaa qof asaga gardaran oo haddana victim xoqdo. Qof asaga mataqaanaya gardaran oo haddana victim qorto. Hadda idinkaa waxaa iisoo wada qoraysiin naagtaas iska dhaaf. Naagtaas markay ay isoo caydo ayada dhaaf maa dhahdiin. Naagtaas ana markay soo caynayso roore dhaaf ku dhah. Because hadalkayga uma adkeysan karto. Oohinba inta meesha loo soo fariistay qabiil ka xiranaysaa. Naama qabiil baa kula dagaalay. Naa cunugtan yarta ah oo saqiirta ah oo ku dhali kartabaa hoogta kaa oysiisay isxabaal feerweynay. Qabiil unbay saara. Horta qabiil bay ku waalata dee naagtu. Naanu walaana qabiil ku caayaynin, adaan ku caayaya. Markaasaan intaan qabtaan garbaha maaragta operation kaaga sameynaya weliba. Ani go'aankayga wuxuu ahaa ilaa inta Ramadaanka laga gaarayo qoftaan inaa intaan qabto duufka iyo kaadida ay isku darto. Ma qabiil macaynaya ani qabiil macaynaya ani qabiil Soomaaliyeed sharaf halkaas u ii saaran yahay. Ani qabiil Soomaaliyeed ayadoo hadday qabiil caayaysa iyo haddii kale ani shaqadeeda maahan. Laakiin anigu Hawiyo may maqlaysaan? Hawiyow, aniga inaan idin caayo inaan dhintaan kaxiyaa garbajikina soomaaha isku kaaya daawada anoonan qabiil caynin oo Hawiye afka dheer ku taagin. Afkayga wuu dheraya, laakiin ani Hawiye afkooda ma gaaraya dee. Anuu Hawiye waa dad sharaf leh, anuu Hawiye waa wataa. Laakiin naagtaas baa intaan qabtaan saa naasaa oga qajiirinayaa.
Anaa ka oysiiyey, anoo idhal kartaan ka oysiiyey. Maxaa marka victim ay iska dhigaya? War dadka intaad gardaraysid, Istaahil Feerweyney, dadka intaad gardaraysatid haddana victim abaay ha iska dhigin. Nej, jag vill inte lyssna någon. Wallahi jag vill inte lyssna. Alltså, du vet det här folk waxay rabaan dadka inay isku diraan. Maalin dhaweed ani markaa iska aamusnaa oo shib iska ahaa, waxay iisoo qorayaan naya naagta feeraha weyn waad ka baqday. Haddana naagta markaa u jawaabay oon xalay duufka iyo kaadida iskugu daray, ya waxaa iisoo qoraysin walaale gabadha maskiinta iska dhaaf. Hooyadeed iyo allaheeday maskiin u tahay walaa. Laakiin aniga go'aankayga wuxuu ahaa in Istaahil inta Ramadaanta laga gaarayo ay saasa u oydo oon caataya weliba. Laakiin maadaama hooyaday ay dhahday iska dhaaf, aada u nasiib badan tahay. Aniga waalidkayga waa jeclaa. Adoo waalidkayga caayaba haddana hooyadii waxay ku tiri gabadhaa iska dhaaf, waa ku deynayaa. Hooyoy macaaney, waa deynayaa naagtaas. Hooyoy macaaney, hadday naagtaa iisoo jawaabto ama naagtaa isoo caayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaa inaad ii celin karin mar dambe. Hooyaday fariintaasa u diray. Waa xanaaq. Wallahi bilaa hooyadii xalay ilaa maanta dhan bay waxay leedahay hooyo iska dhaaf gabadha, hooyo iska dhaaf. Hooyo iska dhaafay ku haysaa maanta dhan. Hooyo waa iska dhaafa, hooyo macaan. Waa iska dhaaf. Wala hooyadii dagaal iyo buuq iyo qeyli iyo ma jeclo iyo in laigu dhegdhego. Laakiin hooyadii anigu waxay og tahay inaan anuu madax adeega, koobka madax adeega baa mar hore saas la ii dul saaray. Laakiin anu waalidkayga waa ixtiraamaa. Wallahi waalidkay waa ixtiraamaa. Wallahi waalidkay hadday dhahaan inta ka leexo, waa ka leexdaa. Bkas waxaa ogahay hooyaday inay ayada isu koriso oo qof kale maanta indhahayga inaan ka jeclaa labadeeda kaliyood hooyada waa bixin karaa. Laakiin Istaahilay hooyada darteedan kugu cafiyo walaa. Laakiin orange kaaday nii dambaad soo dhihiye. Caadi baad u oynay. Xalitan kugu dhigay wax yar bay ahayd. Xalitii wax yar ahayd. Iska dhaaf walaalayaal. Horta Soomaaliya, horta idinku maxaa tihiin walaalayaalow? Walaalayaalow, qof baa intii la gardaraysta haddana victim lilii xoqonayaa. Markaase waxaad leedihiin iska dhaaf gabadha, iska dhaaf. Anuu gabar muhiimiya, anuu miskiin muhiimiya walaalayaal? Anuu wadnaha inama xanuujin karo. Anuu wadnaha haddaan i xanuujiyo, anuu wadnaha horta se idinku xanuujiyaa ma ooya oo ilin iga imaato goor igu dambeysa walaana garanay. Ma ooyaa walaalayaal? Intaan biyo beenbeena indhaha ku shibto, because day idinku waxaa taqaaniin un bas qof ooynaya oo barooranaya hoogayo ba'ayayda guraya unbaad rabtiin. Anugu ma oynayo dee walaal. Naag ogaadeena oo makaahiila oo indho gudgududanoo dadka saa inta u jeesteyso jalaafatana u dhigtaa ah, ma fahanteen? Laakiin naagtan celiya idinku waaye reer comment, idinkaa idinku daayay. Ilaahay iyo idinkaa idinku daaya naagtaas. Dadka qaar ha dhaafinay idhahayaan, dadka qaarna dhaaf. Idinka intee inii raacaa marka? Meesha inii raaci lahaa ii sheega. Ani qabiil Soomaaliyeed ma caynayo. Soomaali qabiiladooda dhan waa dad sharaf leh. Mid midka kale uu ka sii laandheeraysan yahay, wax langaaba Soomaali qabiilka maba ku jiraba. Qabiil anigu ma caayayo, laakiin Soomaaliye naagtaas anigu farahan ka qaaday. Waxaanu ku daayay hooyaday macaan oo i dhahday hooyay faraha ka qaad haddaad duca rabtid. Anuu naag habaaran ma ihi, naag ducaysan baan ahay oo hooyadeed gurigeeda mataqaana ay joogto ilaa hadda. Naagta waa lasaa geersaday naagta lehne. Dee walaal anagu welina ma haddaa lidhahaye daa haddana waa kanaa afkii ma celin kara. Haye waa aamus, waa aamusay. Laakiin orangekaada idhaaf, dhiladay ku dhashay wase idhaaf, farahan kaa qaadee idhaaf orangekaaday. Kalarka aniga inay iga kobiyey samayni tus horta sawirkii. Waa kana haddana hadda wiilka islaameed ee qoorta ii gelinayan. War horta anigu wiilkaas ima caynayo, imana cay karo. Xali toole intee wacday waxay tiri waryaa Naagta caay alla, horta naagtu doqonsanaa, alla naagtu ileen doqonnimada lagu sheegaya waa sax. Habaryare, habaryare, zinada iska dhaaf, iska dhaaf habaryare, zinada ma fiicna habaryare, Ilaahay ka baq habaryare, aakhare iil yar baa ku sugaya oo masas iyo abeesooyin ka buuxaan. Iska dhaaf habaryare zinada, habare weyn baa taa habaryare. Habaryare, carruurtan TikTok joogan dhaqan xumada aa baraysa jooji habaryare. Hadda ilmo yaryar bay dhaqan xumo baraysaa habartaas. Waxay hadda dadkii Soomaalida hadda waxay ugu dhigtay zinada inay caadi tahay. Subxaan Allah, subxaan Allah, ilaa u taa meesha lagu xisaabinayo hana geynin. War ka duceysta bal, aamiin dhaha.